Ciidanka cirka Raashiya oo dalbaday 1000 taangi si ay u wadaan dagaalkooda Ukraine. Baahidan taangi ayaa waxa ay timi kadib markii inta badan Raashiya laga burburiyey taangiyadii ay la soo galeen dalka Ukraine iyo gawaaridii gaashaana, kuwaas oo markaasi ugu talagaleen inay ku qabsadaan caasimadda Ukraine, Kiev. Raashiya awood way u yeelan weyday inay guul ka gaarto ahmiyadeeda koowaad oo ahaa inay gacanta ku dhigto caasimadda Ukraine si ay u beddesho nidaamka halkaasi ka taliya, kaasi oo gacansaar la leh Maraykanka iyo Yurubta Galbeed. Hadafkoodii iyo bartilmaameedkoodii halkaasi ayuu ahaa. Haddana waxay sheegeen si loo qabsado Kiev in loo baahan yahay 50,000 oo askari iyo 1000 taangi iyo weliba baldoosarada gaashaaman. Waxaana sidaa yidhi Major General hore oo u dhashay dalka Australia, Mick Ryan. Agaasimihii guud ee hore ee tababarka iyo caqiidada ciidanka Australia ayaa isagana sheegay inay Raashiya aysan haysan ciidan ku filan oo ka shaqeeya ilaha lojistikada. Marka si ay u qabsadaan caasimadda Ukraine, ayuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay ciidamo aad u badan ayna ka shaqaysiiyaan qorshahooda saddexaad oo ah niyad dilka shacabka, oo ah duqeymaha aan loo meeldayin iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadaha dalkaasi. Inta badan khubarada ka faalloota arrimaha militariga, fashalka Raashiya ka haysta magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Kiyeva ama ay jebiyaan ciidamada difaaca cirka ee Ukraine 3 isbuuc, micnaha tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine ay ku qaadeen Raashiya. Ukraine ayaa iyagana dhexda u xirtay inay difaacdaan dhulkooda iyo caasimadooda oo ah sharaftooda, sida ay sheegeen khubaradan. Raashiya ayaa ilaa iyo haatan gaari la natiijo farqi samaysa. Ugu dambeynna ay Raashiya ay ku qasbi doonaan inay la galaan wadahadal dhaba, miiskana ay ku soo fadhiisato.